Idlaantii badawda halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhammaaday kulamadii horyaalka qaaradda Yurub, iyadoo ay soo baxeen natiijooyin aada loola yaabo. Ciyaartii ugu horeysay waxay dhex martay kooxaha Newcastle iyo Manchester City. Macalin Pep Guardiola ayaa ciyaartiisii labaad galay barbaro kadib markii uu 1-1 la galay. Gool uu dhaliyay ciyaartoyga Gvardiol ayaa waxaa kansalay ciyaartoyga Gordon. Macalin Pep Guardiola iyo xertiisa Manchester City ayaa waxaa laga dareemayay maqnaanshaha Rodri oo lagu daray Kevin De Bruyne, iyadoo khadkooda dhaxaa uu ahaa baaba. Manchester City waa barbarihii labaad oo xidhiidh ay gashay, waxaanay taasi tagtay inay 14 dhibcood yeelato, iyadoo ay la mid noqdeen kooxda Arsenal. Kooxda Arsenal oo ku ciyaaraysa iyaduna Fly Emirates ayaa 4-2 dirqiya kaga badisay kooxda Leicester, xilli ay laba gool ku horreeyeen oo labadii goolba laga bareejiyey. Balse dhammaadkii ciyaarta saddexda dhibcood waxaa lugtiisa ku siiyey ciyaartoyda Trossard. Kadib intaan markaa kadibna waxaa soo gabagabeeyey ciyaartoyga Havertz. Arsenal ayaa kaalinta labaad hadda kaga jirta horyaalka, iyadoo badisay kulankan. Kulankii horena Etihad Stadium bareejo kula soo gashay. Macalin Arteta hadlay waxa uu sheegay in waddada guuluhu ay si weyn ugu soo laabteen. Dhanka kale, kooxda Chelsea ayaa guul raaxa la gaadhay, iyadoo 4-2 ku qaraacday kooxda Brighton, kadib markii ciyaartoyga daada yar, shamaca kooxda Chelsea, wiilka dahabiga, laacibkii hore City, ciyaartoyga hadda ee Chelsea, Palmer uu afar gool dhaliyey, kaasoo gool farakiga ku jiray. Chelsea ayaa qaab ciyaareed fiican ku jirta, waxaanay hadda leedahay 13 dhibcood, iyadoo kaalinta afraad kaga jirta halkaasi. Chelsea waxay doonaysaa inay sanadkani qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigto. Macalin Enzo Maresca ayaa bedelay qaab ciyaareedkiisa. Shantii kulan ee ugu dambeeyeyna hal bareejo keliya ayay galeen. Kulankii ugu dambeeyey lagu soo gabagabeeyey horyaalka Premier Leaguena wuxuu ahaa kulankii kooxda Liverpool ay Wolves kaga badisay 2-1, kaasoo uu ciyaarteeda ciwaanada uu qaatay ciyaartoyga Kanute iyo ciyaartoyga Salah. Salah ayaa gool labaad u dhaliyey kooxda, kadib markii kooxda Wolves ay bareejo u keenay ciyaartoyga daafaca ee Morocco ee Nouri, iyagoo ah hogaamiyaasha horyaalka Liverpool. Macalin Arne Slot ayaa markii ugu horeysay hogaamiyeyaasha Premier League noqday, kadib markii uu 2-1 ku garaacay kooxda Wolves. Macalin Arne Slot oo mar dhaweed shirka jaraa'id ka hadlay waxa uu sheegay in kooxdiisu ay hadda fiican tahay. Waxaanu sheegay in mar kasta ay diyaar u yihiin la dhamaadka inay dagaalamaan. Waxaanu sheegay inay fursad badan u tahay inay hogaanka horyaalka sii hayaan. Daawadayaal, intaas haddaan kaga imaado kulankii weynaa dhanka Jarmalka ka dhacay ee u dhexeeyay kooxaha Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen ayaa kusoo dhammaaday 1-1 garbasimana. Dhanka Talyaanigana, kooxda Juventus ayaa 3-0 ku garaacday dhigeeda Genoa. Ciyaartoyga Dusan Vlahovic oo toddobaadyadii ugu dambeeyey goolo laga waayay ayaa laba gool dhaliyey, isagoo iska qaaday barasharkii haystay ciyaartoygani. Inter ayaa iyaduna 2-3 ku garaacday kooxda Udinese. Waxaanad moodaa in horyaalka Talyaaniguna cagta cagta la iskugu hayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii dhanka ciyaaraha ee kulamadii galabta laga ciyaaray guud ahaan horyaalada qaaradda Yurub. Dub intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.